Weeraradii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano ayaa lagu dilay dad rayid ah oo ku sugnaa gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, waxaana lagu soo waramayaa in lagu dilay ugu yaraan 50 qof. Odayaal, carruur iyo haween ayaa ka mid ah dadka la laayay, waxaana la sheegay in mid ka mid ah dadka dhintay ay ahayd haweeney uur lahayd. 21 kalena ayaa lagu soo waramayaa in ay ku dhaawacmeen, waxaana la xaqiijiyey in qaarkood ay xaaladoodu halis tahay. Dadka dhaawacyada culus qaba ayaa loo gudbiyey isbitaal ku yaalla magaalada Durbeyte. Maalin ka hor weerarka ayaa la sheegay in sahan dhanka hawada ah laga sameeyey deegaankaasi. Dadka deegaanka ayaa dhacdadani u xaqiijiyey BBC-da laanteeda afka Amxaarada. Sida warbixinta lagu sheegay, duqeynta oo ay fuliyeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska ayaa dhacay abbaare 7:10 subaxnimo ee xilliga Soomaaliya, waxayna beegsatay suuqa hawada furan, dugsi hoose iyo xarun caafimaad. Dhammaan bartilmaameedyada ayaa la sheegay in ay aada isugu dhow yihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.